Midho dhalkii shirkaas shalay ka soo baxay waxaa ugu horreeya oo ka soo baxay in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu cafis u fidiyey weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahaa weriye maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku xukuntay 2 sannadood dembi qaran uu galay awgeed, isagoo madaxweynuhu tixgelinaya saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii muwaadinkaas Cabdimaalik Muuse Coldoon, madax dhaqameed fara badan iyo codsiyo badan oo ka yimi international communitygaba ama dalalka jaarkaaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu gartay muwaadin weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu noqdo muwaadin xor ah. Maanta sidaas ayaa lagu sii daayey.